Waxaa maanta hoolka weyn ee taliska ciidanka bileyska oo si heer sare loo habeeyey lagu qabtay xafladda xil wareejinta wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo wasaaraddaasi madaxweynaha talada dalka iyo Cirro u soo magacaabay, islamarkaana uu ka dhigay laba wasaaradood oo kala duwan. Xafladdii xil wareejintaasi oo goobjoog ka ahaayeen wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Cabdalle Maxamed Carabi, sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinka Xasan Axmed Ducaale, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqari Dabagale, taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani, taliyaha ciidanka asluubta iyo sidoo kale saraakiil fara badan iyo mas-uuliyiin kale iyo haldoor aad u tiro badan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale mayarka caasimadda Hargeysa.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharafta ballaadhan ee qaybaha kala duwan ee bulshada ka mid ah ee ka soo qayb gashay xafladda xilwareejinta wasaaradda arrimaha gudaha. Marka xiga, waxaan bogaadinayaa wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii muddadii uu nala shaqaynayay wasaaradda arrimaha hogaaminayay noogu ahaa hormuud iyo jaamacad kale inaannu gallay hayinimadiisa, dulqaadkiisa, degganaantiisa, naxariistiisa iyo hadday tahay waxaannu runtii waxaan ku qiyaasi karaa ma jirto dhaqannada aan ka bartay ee odaynimada ah.
Waxaannu golbinaynaa annagoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan dalka oo dhan mas-uuliyiintiisa, Maxamed Kaahin Axmed oo maanta la wareejinaya wasaarad runtii ay ka shaqeeyaan in ku dhow shaqaale gaadhaya 500 iyo dhowr iyo 80 qof oo shaqaale ah. Waxaannu wareejin doonnaa oo maanta halkan fadhiya oo noo subcada 14 gobol badhisaabadoodii oo halkaa fadhiya. Waxaannu wareejinaynaa wasaarad, mudane wasiir, aan lagu lahayn haba yaraatee wax dayna. Waxaannu wareejinaynaa sharaftii iyo milgihii qaranka oo maanta halkaasoo fadhiyaan taliyaashii ciidamada kala duwan ee dalka oo ay wasaaradda hoos yimaadaan afar taliya ciidan oo iyagu runtii halkaas soo fadhiya. Waxaa nala shaqeeya saddex ka mid ah iyaguna taliyaasha ciidamada oo arrimaha nabadgelyada dalka iyaguna uu kala shaqeeya. Halkaas aad ka aragtaa muunadii qarankii iyo darajadii ciidankaba. Sharaf iyo karaamay tahay inuu Maxamed Kaahin wasaaradda noocaasa uu maanta uu ku wareejiyo wasiirada halkaas soo fadhiya.
Waxaynu leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye waxaynu maanta xilka wareejinaya wasiirkeennii wasaaradaha, wasaaradda ugu culus xukumayey, Maxamed Kaahin Axmed. Taariikhdiisa in lagu noqnoqdo maaha, waa asad dalku leeyahay Maxamed Kaahin, horrayso iyo dambaysaba.
Wasiir, ducana waa kugu sagootiyaynaa, wasiirada cusubna duco iyo wanaag baanu ku soo dhowaynaynaa. Maayarada magaalooyinka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa ka go'an inay wasaaradda la sii shaqeeyaan, horumar ka shaqeeyaan, magaalooyinkana beddelaan. Halka ugu dambaysa, jananka ciidamada bilayska waxaan uga mahadnaqayaa halkan oo maalintii aanu ka wada shaqaynaynay dadka laga rarayey oo dad fara badan runtii halkan laga raray, oo anigu markaa aan islahaa tolow maxay halkani noqonaysaa in janankii uu dhisay oo uu asadka intaa leeg, hoolalka intaa leeg, dhakhaatiirta intaa leeg iyo bilicda intaa leeg uu soo kordhiyey. Dadkii halkan deganaana alxamdulilah maanta qof waliba uu dhulu leeyahay oo isagu iska leeyahay, uu degan yahay. Jenaraal, adigana aad iyo aad ayaan kuugu mahadnaqayaa. Dee waan wadi lahaa Maxamed Kaahin iyo siduu noola soo shaqeeyey iyo waxaan ku matalaya maayarada maanta oo dhan haddaan saan wad laga geyoon maayo, laga dhammaan maayo, laakiin anigoo ixtiraamaya xafladda waxaan kaga baxayaa: wasiir, waad mahadsan tahay, Allaha kula jiro, guul baan kuu rajaynayaa noloshaada dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca baarlamanka iyo magaca saxaafadda kala duwan ee Somaliland, sir waanu garab istaagnaa, wixii khaldanna waanu kuu tilmaamanaa, wixii saxanna waanu ku garab taagnaa.
Waxaan leeyahay madashan bilan waa sunnaha dimuqraadiyadda Somaliland. Geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo nabadda Somaliland ayaa keenay maanta halkan inaan isugu nimaadno.
Maanta halkan waxaynu u fadhinaa xafladdii xilwareejinta ee wasaaradda arrimaha gudaha oo uu wasiir noo ahaa Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, aniguna aan ku-xigeenkiisa ahaa muddadii 3da sano iyo 4ta bilood ee u dambaysayna anigu aan ku-xigeen u ahaa. Maanta waxa farxad weyn noo ah inaannu wareejinno xilkii qaranka ee naloo igmaday ee aannu muddada gacanta ku soo haynay.
Sidii aan Maxamed Kaahin ula shaqaynay baan idinla shaqayn doonaa. Qarankuna waa qori isku dhiib. Inta aan joogno annaga laftaydu inaan joogi doono in kale Alla og, laakiin baashu waa isqori isku dhiibo. Inta aan joogno si fiican baan idinla shaqayn doonaa, Ilaahay hadduu idhaaho.
Ciidanka boolisku waa gacmaha dowladda iyo hay-adda qura ee socodsiisa shuruucda dalka. Waxaasoo dhan isagaa oday noogu ahaa. Ma odhan karo kumana qiyaasi karo inuu wasiir ahaa. Runtii waxaan odhan karaa wuxuu ahaa wax ka ballaadhan oo oday baan ku qiyaasi karaa. Oday sharciga haddii laydhaa cid walba ha lagu socodsiiyo ama sharcigu ha lagu maamulo, wax ka ballaadhan oo odaytinimo ah ayuu runtii nagu maamulayay.
Taas kadib halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinka Xasan Axmed Ducaale, sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo isagu xilkaasi wareejinaya.
Sharaf bay maanta ii tahay xilka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka 7 sannadood hortood wasiirkii iga horreeyey ee hayay, Wasiir Yaasiin Maxamuud Xiir Faarax, Yaasiin Faratoon, oo isna xilkaa hayay ayaa igu wareejiyey. Haddii aan 7 sannadood hayay, sharaf bay anigana ii tahay maanta inaan xilkaa sidii laygu wareejiyey aniguna aan u wareejinayo.
Wasiir Maxamed Kaahin siduu sheegay, maanta waxaanu kala wareegaynaa dadka hortiisa, aniyo Wasiir Cabdalle iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenku, Wasiir Maxamed Kaahin iyo ku-xigeenkiisa Master Cabdallesna, waxaanu kala wareegaynaa xilkii ummaddu u egmatay ee madaxweynihii hore u magacaabay, annana madaxweyne cusub noo magacaabay. Dadka hortiisa halkaa uu kaga dhawaaqay wasiirka halkeeda, annana xilkii baanu kala wareegaynaa.
Annagu waxaannu maanta markaannu halkan joogno u baahannahay in naloo duceeyo, in Ilaahay xilka nagu asturo, inaannu qaranka aanu u shaqaynayno na waafajiyo, inaannu si wanaagsan ugu shaqayno.
Xil wareejinta maanta halkan ka dhacaysa waxaa ka weyneedoo qura tii madaxtooyada ka dhacday. Waxaan odhan karaa dalka gebigiisu wuxuu ka kooban yahay lix gobol, wuxuu ka kooban yahay 14 gobol iyo muxuu ah 102 degmo oo ay 23 degmo doorasho yihiin. Intaas ayaa dal aynu ku nahay. Haddaba intii aynu dalka ku ahayn ayaannu maanta nalagu wareejinayaa.
Ugu dambayntii halkaas waxaa ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Cabdalle Maxamed Carab. Intaas kadib wasiir Maxamed Kaahin ayaa labada wasiir si rasmiya ugu wareejiyey wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Gaara igu fadhiya oo xusuustayda weligay aanan ilaawaynin, marnaba aanan ku talagelin inay ima doonto ninka qiimahaa leh ina noqonayo ninka beddela ee kursigiisii ku fadhiista. Horta Ilaahay ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo xilkaa weyn ee ninka qiimaali fadhiyey igu aaminay ayaan isagana aad iyo aad ugu mahadnaqaya.